Federaalka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaa sharaf u ah maantay oo 4-ta bisha Maars 2023 inaan hortiina ka akhriyo akhriska koowaad ee sharciga ah ee hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkeenu waxay ka mid yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof oo dunida ku nool oo aan aqoonsi rasmi ah lahayn. Waxayna dadkeennu ay aqoonsi la'aanta ku waayaan xuquuq badan oo ay lahaayeen, ha noqoto xuquuq dhaqaale iyo kuwo bulsho iyo kuwo siyaasadeed. Marka qofka muwaadinka ahi waayo aqoonsi iyo wax caddaynaya jiritaankiisa, wuxuu magan u noqonayaa cid kale oo mararka qaarkood laga yaabo in raadinteeda waqti dheer ay ku sababto, oo la ogyahay maalmaha qofkii la xiraba yaa ku yaqaanaa la leeyahay, qofkii meel shaqo laga siinayo yaa ku yaqaana, hebelka keenso. Waxaan maantay hortiina u imid inaan akhriska koowaad marsiino hindisaha aqoonsi, hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, oo aan rajaynayo inaan ka wada shaqayno in soo saaristiisu ay xal u noqoto sugitaanka jiritaankeenna qofeed iyo aafooyinka kale oo la xiriira, oo ay ka mid tahay waxay afka qalaad ugu yeeraan dhibaatada garanwaaga ama identity crisis dadkeena iska haysta, xataa kuwa dibadaha iska dhiibaya. Sidaas awgeed waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka sheego ahmiyadda uu leeyahay sharcigan, uu u leeyahay dowladnimadeenna, uu u leeyahay qofka u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo midka uu leeyahay mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba. Ahmiyadda koowaad oo dowladnimadeenna u leeyahay waxay tahay hirgelinta nidaamka aqoonsigu wuxuu wax badan ka bedeli doonaa habka aan u shaqayno, wuxuuna dhiirigelinayaa la dagaalanka musuqmaasuqa, amni darrada iyo ka hortagga argagixisada. Wuxuu udub dhexaad u yahay nidaaminta canshuuraha, oo muwaadinka la yaqaan guriguu degan yahay, qofkuu yahay iyo la socodka xaaladiisa, wixii iska bedela ama shaqo ama wax kastaba ahaada. Wuxuu kaalin mugle ka qaadanayaa maareynta adeegyada bulshada iyo daadejinta adeegyadaas iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka u baahan. Wuxuu saldhig u yahay in dalkani u gudbo doorashooyin aadka lagu taamo ee qof iyo cod, oo ay uu asaas u yahay diiwaangelinta codbixiyaasha. Ahmiyadda kale oo uu u leeyahay qofka Soomaaliga waxay tahay aqoonsigu wuxuu si gaara ahamiyad ugu leeyahay qofka Soomaaliga ah, waana xaq asaasi ah oo qof kastoo adduunka ku nool uu leeyahay inuu helo identity card, in dowladdu ay siiso qof walba oo inaga mid ah. Aqoonsigu wuxuu fududeynayaa qofka socodka iyo socdaalka waddanka gudihiisa xilli ay adkaatay in la kala garto dadka shacabka iyo kuwa qaswadayaasha kooxaha argagixisada ka mid ah. Aqoonsigu wuxuu ka caawinayaa qofka sugidda hantidiisa maguurtada ah, wuxuuna ka caawinayaa lahaanshaha afkaarta ganacsi oo ah batantaha. Sharcigani oo u baahan yihiin sharciyo kale oo la xiriira lahaanshaha afkaarta iyo hantida, wuxuu wax badan ka geysan doonaa dhiirigelinta hal-abuurka ganacsiga, wuxuuna noqon doonaa matoorka dhaqaajiya ganacsiyada dijitaalka ah ee dhallinyaradeennu baryahan dambe ee aadka u galeen. Ahmiyadda ganacsiga Soomaaliya uu leeyahay si guud, waxaad ka warhaysaan sida ay aqoonsi la'aantu caqabad ugu noqotay shirkadaheenna isgaarsiinta, bangiyadeenna iyo xawaaladaheenna. Waxaadna ka warhaysaan in lacagaha xawaaladaha oo dibadaha laga soo diro dhowr jeer in la hakiyo, aqoon la'aanta loo qabo qofka loo dirayo awgeed, iyo su'aalo marka la weydiiyo xawaaladaha qofkani qofkuu yahay iyo ID card iyo wuxuu haysto inaysan ka jawaabi karin. Bangiyadanu waxay in badan nagala hadleen sidii loogala shaqayn lahaa suurtagelinta ogolaanshaha macaamilka, ogaanshaha macaamilka, know your client ama waxay ugu yeeraan afka qalaad. Haddii aan hirgelino nidaamka aqoonsi, waxay ganacsatadeennu fursad u heli doonaan ka faa'iidaysiga dadaalada dowladdu ugu jirto inay ku biiraan ururada heer gobol, oo hadda East African iyo waxaasaa socotay. Marka dadka Soomaaliga waxa lagu aqoonayo waxay noqonaysaa dadkao dhan baasboorramada wataan, waxay noqonaysaa ID cardka qofku uu wato oo muwaadinka ah oo si sharciya oo sifo sharciga ku soo baxay. Sharcigan iyo jidkii loo soo maray dib u sixidiisa si aan nidaamka aqoonsi u hirgelinno waa inuu ku dhisnaado asaas sharci ah oo adag. Waxaana rajaynayaa haddii aan sharcigan Aan hawshiisa dhammayno in faa'iidooyinka aan sare kusoo xusnoo dhan sanadkan gudihiisa ay noo bilaaban doonto haddii la yidhahdo. Haddaba waxaa dhacday in golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad uu ansixiyey 2020kii, balse aysan suurtagelin inuu aqalka sare soo maro qaab waafaqsan habraaca dastuurka kumeel gaarka, uuna saxiixay madaxweynihii hore 31-dii bishii 12aad 2020kii. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray xeer madaxweyne oo lagu burinayo sharciyo dhowr ah oo uu ka mid ahaa sharcigan hindis sharciyeedkan, taariikhdu markay ahayd 21-kii Nofembar 2022. Sidaasna uu wasaaradda dib ugu soo noqday in dib loo saxo oo laga shaqeeyo. Tan iyo taariikhdaasi waxaan gelinay la tashiyo badan oo aan uga gol lahayn inaan si cilmiyeysan dib ugu eegno sharciga oo aan waafajinno tilmaamaha caalamka la isku raacsan yahay ay ku dhisan yihiin aqoonsiyada ummadaha kale, innagoo sidoo kale la hubinayo in duruufaheenna noo gaarka ah dal ahaan uu la jaan qaadi karo, ay la jaan qaadi karaan tilmaamahaas. Waxaan qabannay laba wada tashi oo aan la yeelanay sharci yaqaano madax bannaan oo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan la tashiyo la yeelanay bulshada rayidka ah iyo khubaro caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta. Waxaan ku soo koobnay qodobada soo socda sixitaankii aan sameynay kii hore iyo kan farqiga u dhexeeya. Sharcigan waxaan ka dhignay mid ka baaxad weyn kii hore, wuxuuna hadda ujeedkiisu yahay inuu qeexo dhismaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta, islamarkaana uu tilmaan ka bixiyo habka uu u shaqayn doono nidaamka aqoonsiga qaranka. Waxaan ku darnay qodobo la xiriira maamul wanaagga iyo madax bannaanida hay-adda, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka. Kii hore haddii aad aragtaan ayaad farqiga u dhexeeya. Hadda sharci uu noqonayo hindisi sharciyeed ama sharci yacni lakabyo badan oo isla xisaabtani ay ku dhex jiraan, wuu ka duwan yahay kii hore. Saddex, waxaan ku darnay waajibnimada ilaalinta xogta dadweynaha, privacyga, oo ah qodob aada muhiim u ah qofka xogta laga diiwaangelinayo muwaadinka ah. Waan ku darnay, awal kuma jirin. Afar, guud ahaan waxaan waafajinay tilmaamaha hirgelinta nidaamyada aqoonsi ee caalamka ee loo yaqaano ID for Development, ID for ID4D, oo aan u malaynayo wasaaradda qorsheynta iyo sustainable developmentiga inuu ku jiro. Guud ahaan hindis sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay afar cutub iyo 31 qodob, isagoo dhanba waa 10 page. Cutubka koowaad waa qodobo asaasi ah, wuxuuna ka kooban yahay siddeed qodob oo inta badan asaaska iyo kulliguu ka hadlaya hay-adda iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa dhismaha hay-adda. Cutubka waana laba qodob. Cutubka saddexaad, howlaha, awoodaha iyo qaabdhismeedka hay-adda oo ka kooban 16 qodob. Ugu dambeynna cutubka afraad oo qodobo qubana ah wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Haddaba hindis sharciyeedkan wuxuu ku qoran yahay luqad sharci oo aada u fudud, wax kasta kuma dhamma. Shaqadanina muddo dheer kadib waxaan rajaynaynaa inay dalka dib uga hirgasho oo 30 iyo dhowr sano dadka Soomaaliyeed ma lahayn. Sidaas awgeed marka practically hawshan loo dhex galo, wax badan ayaa soo bixi doona oo aan rajaynayno reviewga iyo dib u eegista sharcigan inay qayb ka noqon doonto. Laakiin marka hadda aasaaskiisa, qodobadii aasaaska u ahaa ama saldhigga u ahaay oo dhan waa kusoo wada dar. Codsi iyo gunaanad. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mudanayaasha senatarada ee halkan jooga ee aqalka sare aan ka codsanaynaa hawshaan jidkaas dheer soo martay oo 4-tii sano, 5-tii sano lasoo dhaafayba shaqadan si un baa loogu jiray. Waxaan ka codsanaynaa maantay in ay hindis sharciyeedkan ayagoo ka gudanaya waajibkooda dastuuriga ah inay noo fududeeyaan inta kalfadhigani uu furan yahay, maadaama shaqooyin badan ay nooga xiran yihiin oo aan rajaynayno sanadkan bartamihiisa, bisha toddobaad ama bisha sideedaadba, inaan hawshaan gudagalno, inay noo fududeeyaan kalfadhigan gudihiisa inta lagu jiro wax badan ay ku xiran yihiin oo shaqadaanina sharcigan inuu hirgalo. Hay-adda xitaa dhismaheedii iyo kulligii wixii oo dhan way ku xiran yihiin, waxayna ku jirtaa arrimahani ay ku jiraan sida saaxiibkay Beene Beene wasiirka uu sheegay, benchmarkiska waxyaalaha u ah deyn cafiska oo ah Dadka Soomaaliyeed dee in la oqoodaba qof walbaaba qofku yahay. Dhowr jeer baan tusaale usoo qaatay nin halkan nabad sugidda laga shaqaalaysiiyey 18-kii, 2018-kii, oo Ilka Case la yidhaahdo, oo loo shaqaalaysiiyey oo loo qoray. Macallin buu ka ahaa jaamacadaha Muqdisho, laakiin kooxdan argagixisada ku jiray waxaa loo shaqaalaysiiyey Ilka Case inuu Ilka Case raadiyo. Asaga naftirkiisaa la isku shaqaalaysiiyey, 8 bilood buu israadinayey. Markii dambea qof kaloo la qabtay ayaa sheegay inuu yahay qofka ninkaas macallinka ah oo halkaas jooga oo saas ah, inuu yahay ninka amiirka ah oo qaraxyada magaaladan iyo dilalka ugu badan ka fuliya. Haddii qofkaas la aqoon lahaa oo identitygiisa la garan lahaa, la iskuma direen asaga. Waqti badanna dee hay-adaheennii waaweynaa ma soo dhexgaleen, mana suurto gasheen. Sidaas awgeed waxaan mar kale ka codsanayaa senatarada sharafta leh iyo guddoonkaba in sharcigan kalfadhigaani intuu furan yahay naloo ansixiyo. Waa sharci runtii dalka faa'iide iyo wax weyn ugu fadhiya. Aadna og tihiin in dadkeena dibadaha xitaa iska dhiiba inay ku qaadato wakhti ka badan wakhtiga dadka kale, keliya qofka identitygiisu aan la garanayn, Soomaali inuu yahay, ma Eritreanba, ma Ethoobiyaanba, ma dal kale u dhashay, wax sugaya maba haystaba. Marka dal iyo dibadba meel kasta qofka Soomaaliga muhiim buu yahay. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin, fursaddana la siiyana waa ka mahad celinaynaa.